Haddaan is idhaahdo dadka dhammaantood wada raaligeli, ma wada raaligelin karayo, waayo qof wuxuu raali ku noqonayo ayaa qof kale ka cadhaysiinaya, qof waxa ka cadhaysiinayaana qof kaley raaligelinaysaa. Markaa rida annaas waa ghaayatun laa tudrak. Raali ahaanshaha dadku waa hadaf iyo yool aan la gaadhin. Laakiin haddaan is idhaahdo Rabbigay raaligeli, Allah wuxuu ii sheegay wuxuu raali ku noqonayo, waxa haddaan la imaadoon sameeyo uu Ilaahay raali iiga noqonayo ayuu Rabbi ii sheegay. Markaa waxaa laga rabaa uun inaan sameeyo. Hadduu Rabbigay raali iga noqdana, dadka kale raali ahaanshahoogu wax allaala iyo waxay ii taraysaa ma jirto. Markaa ridallaahina waa ghaayatun laa tutrak, waa yool iyo hadaf aan laga tegin weeye. Markaa kaaga ku dadaalaya inaad dadka wada raaligelisow, waxaad haysaa jid aan dhammaad lahayn, waxaad haysaa waddo iyo yool iyo hadaf aan gaadhitaan lahayn. Ilaahay raali ahaanshihiisa waa hadaf iyo ghaayo uu qof kasta loo abuuray. Ilaahay saad u raaligelin lahayd ku mashquul, dadka saad u raaligelin lahaydna ka mashquul. Dadka saad u raaligelin lahayd ka mashquul, waayo hadday raalli kaa noqdaan uu Ilaahay kaa cadhoonayo, waxba maad faa'iidin. Laakiin hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo, ay dadka dhammaantood ayna raalli kaa noqonay ku wada cadhaysan yihiin, waxba kaa dhibi maayaan.